بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waa darsigeennii 29aad ee min duruusi shahri Ramadaan ka mid ah. Maadaama bishii Ramadaan ay gabagaba sii tahay oo ay dhammaanayso, bisha Ramadaan haddii ay dhammaato kadib, acmaasha marka iyada ah la jideeyo oo qofka muslimka inuu markaa sii joogteeyo looga baahan yahay, acmaasha mashruucada bacda Ramadaan maxay noqonaysaa? Marka iyada wax yar baan marka iyada isdul taagi doonaan ka sheegi doonaa. Zamanka iyo camalka qofka, zamanka uu shaqeynaya ama camalka uu qabanaya dhammaani mahaya camalkiisa iyo shaqada uu shaqeynaya ilaa inuu dhinto ma ahan. Haddii ay maalmihii Ramadaan ay dhammaadeen, soonkii la soomayay maalmihii Ramadaan, waayo soonkii asaga ah weli kamuusan suulin inuu yahay mashruucan, waa mid noo jidaysan oo noo furan inaan soono. Ilaah baana markaa mahaddaasoo dhan ay u sugnaatay. Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu noo jideeyey bisha Ramadaan markaan dhammayno in aan soonno 6 maalmood oo ka mid ah bisha Shawaal oo bisha ku xigta Ramadaan ah. Arrinka asagana wuu noogu yeeray oo xadiiska Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu uu warinayay, nabiga wuxuu leeyahay: "Man saama Ramadaan huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri." Wuxuu yidhi qofkii bisha Ramadaan sooma kadibna raaciya lixda Shawaalka, wuxuu ka mid yahay asagoo markaa sanadkii dhan soomay buu la mid yahay. Imaamu Muslim baa xadiiska warinayo. Imaamu Axmed iyo Nasaa-i, Thawbaan waxay ka warinayaan saxaabiga: "Siyaamu shahri Ramadaan bicashrati ashhur wa siyaamu sittati ayaamin min Shawaal bishahrayn, fadalika siyaamu sana." Marka wuxuu leeyahay siyaamu casharati bisha Ramadaan qofka inuu soomo waxay ka dhigan tahay asagoo 10 bilood soomay. Bisha markaa lixda Shawaal markuu ku darana waxay ka dhigan tahay asagoo 2 bilood soomay. Marka dee 10 markii laba loo geeyo waxay noqonaysaa sanad dhammaystiran bay noqonaysaa weeyaan. Marka iyada sidaas bay markaa ka siyaami dahri ku noqonaysaa. Xadiiskii Abu Hureyra uu warinayo marfuuca ahaa wuxuu ahaa nabigu sal lla alay slam: "Man saama Ramadaana huma atbacahu bisittin min Shawaal fakaannamaa siyaamu dahri." Bazaar baa isna soo saaray. Marka kowni uu noqonaya markaa siyaamu sitti bacda Ramadaan ka siyaami dahri, waxaa weeyaan Ilaahay baa addoonkiisa wuxuu ku abaalmarinaya halkii xasanad bicashri amhaaliha, sida Ilaahay ba hadalkiisa ku sugan: "Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha" buu leeyahay. Siyaamkii Ramadaanka ayaa waxaa loo labalaabaya bicashri amhaaliha, siyaamu sittana maxaa bisittiina yowman baa markaa laga soo qaadaya weeyaan. Marka iyada waxaa ka dhalanaysa wuxuu qofka helayaa ajri siyaami sana kaamila buu helayaa. Yacni inaad markaa israac raaciso oo soonka Shawaalka aad soomaysa inaad israac raacisana markaa waajib ma ahan, bal waxaa kuu bannaan inaad kala geyso. Bisha Shawaal dhammaanteed waad soomi kartaa weeyaan. Inaad hal israaciso waad awoodaa, inaad kala goysana way kuu bannaan tahay. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu jideeyey soonka bisha Ramadaan kadib. Waxyaabuhu noo jideeyey ka mid acmaasha noola jideeyey bisha Ramadaan kadib waxaa ka mid siyaamu halaathati ayaamin min kulli shahrin, 3 ayaamin min kulli shahrin, bil walba inaan 3 maalmood ka soonno. Abu Hureyrana wuu u dardaarmay nabiga sal alla alay wasalam arrinka asaga, wuuna amray an takuuna hadihi athalaatha inay noqoto ayaamu albiid, wahiya alyowm athalith cashar walraabic cashar walkhamis cashar, waa maalinka 13aad, 14aad, 15aad. Oo nabiga wuxuu leeyahay: "Sawmu halaathati ayaami min kulli shahri sawmu dahri kullihi wa iftaarihi" buu yidhi. Markaa iyada wa iftaaruhu, yacni qofka inuu sooma bil walba inuu 3 maalin ka sooma sawmu dahri oo kale weeyaan buu yidhi, lianna asanata bicashri amhaaliha weeyaan. Wa siyaamu halaathati ayaamna waxaa weeyaan mudaacafan bishahrin baa loogu markaa loogu labalaabaya, marka iyada ayuu la mid yahay. Wayajuusu jaclu halaathati fii kayri ayaami albiidi, inaad ka dhigtan way kuu bannaan tahay oo maalmo kale aa soonta, laakiin sida ugu fadliga badan ayaamulbiid weeyaan, sida nebiga sala allahu calayhi wasalamba. Sidoo kale nebi sal alay wasalam uu noo sheegay baan doonayaa. Sidoo kale nebi sal alay slam wuxuu noo jideeyey yacni siyaamu yowmi alithnayn waalkhamiis inaan soonno, isbuuc walba inaan ka soonno. Oo nebi sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Tucradu lacmaalu", waxaa loo soo bandhigaya acmaasha, Ayaa Nabi sal alla alay wasalam waa lasoo bandhigayaa buu yidhi. Yowma alithnain walkhamiis baa Ilaahay loo bandhigaya acmaashu qofka insaan muslimka uu sameynayay. Markaasaa waxaan jeclahay buu yidhi, fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'imun, in aan markaa ayada aan sooma oo camalkayga loo bandhigo Ilaahay anigoo sooman. Sidaa daraaddeed baan u soomayaa buu yidhi Nabi sal alay slam. Kullu haadihi soonka waaka wuu noo bannaan yahay. Sita min Shawaal soon, siyaamu halaati ayaamin kulli shahrin ka soon, yowm alkhamiis walbiid soom, waxyaabahaas, yowmu Caashuuraa, yacni soonkii wuu noo furan yahay. Sidoo kale qiyaamuleylkii wuu noo furan yahay weeyaan inaan samayn, oo bisha Ramadaan keli kuma koobna, oo waa mashruuc fii kulli leylatin min layaali sana. Nabiga sala allahu calayhi wasalamna waxaa ka sugnaa inuu yidhi: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ilaa samaa'i addunya. Ilaahay wuxuu usoo degayaa habeen kasta ilaa samaa'i dunya buu usoo degayaa, xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhir buu soo degayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: man yadcuunii fa astajiiba lahu, yaa ibaryayo oon markaa ayada ka ajiibahay, yaa wax i weydiisanayo oon siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo oon u dembi dhaafaa buu leeyahay. Marka ayada kullu acmaal haadihi way noo furan yihiin. Sadaqadii baa sidoo kale noo furan inaan sadaqaysano, oo xilli kastabay markaa iyada furan tahay inaad markaa sadaqaysato. Alyad alculyaa khayru min alyadi suflaa, sadaqada markaa tudfiu qadaba rabbi. Kullu haadihi waa waxyaabo badano markaa noo furan weeyaan. Sidoo kale waxaa noo furan Qur'aan akhriskiibaa noo furan, masaakiintii oon caawinabaa noo furan. Alacmaal mashruuca siday hadda Ramadaan ay mashruuc u tahay oo u bannaan tahay oo sidaanoo lagu jideeyay ayay fii kayri Ramadaanna markaa iyada ah ayay u jiday loo jideeyay weeyaan. Waayo Ramadaan allihii aad caabudi jirtay oo intaasoo acmaal aad dartii u samayn jirtay ayaa bilahan kalena iskale lagaaga baahan yahay sidoo kale inaad asagana u samaysa weeyaan. Waxyaabahaas oo dhan baa marka ayadana laga baahan yahay. Acmaasha iyo kuwo kasii badan baa mashruuc noo ah. Marka intaas baanu iska oran lahayna marka acmaasha mashruuca noo ah maa bacda Ramadaan. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.